Tuuladan waxaa ka jiray sharci ah in aabbuhu dili karo hadday gabadhi u dhalato oo uusan rabin. Tuuladan sharafka ninku wuxuu ku xiran yahay ilmihiisa koowaad. Haddii curadkiisu noqdo wiil, aabbuhu wuxuu dhex maraa fagaaraha tuulada asagoo laabta kor u qaadaya oo dareemaya sidii inuu boqor yahay. Laakiin haddii curadiisu gabadh noqoto, aabbuhu wuxuu dareemayaa niyad jab iyo fashil. Sidaa darteed, rag badan oo ku nool tuuladan waxay door bidaan inay dilaan gabdhaha curadada ah si ay u ilaashadaan sumcadda ay ku leeyihiin ragga kale dhexdooda. Hibo waxay ahayd haweeney si fiican u garanaysa sharcigan. Waxay guursatay Guuleed oo ah nin aad u jecel sumcadiisa. Guuleed wuxuu ahaa ugaarsadaha tuulada oo ahaa nin aad u dheer oo xoog leh. Wuxuu jeclaa qof walba oo uu ixtiraamo. Muddo bilo ah wuxuu u sheegayay odayaashii tuulada in xaaskiisu uur leedahay ayna dhali doonto wiil libaax ah oo maalin dhow la wareegi doona ugaarsigiisa. Maalintii ay Hibo fooshii qabatay waxay samaysay geesinimo weyn, waayo uma aysan wacanin haweenkii iyo umulisooyinkii tuulada ee waxay hoosta kasoo xidhatay aqalkeedii ayadoo shimaha qaniinsan si ayna u qaylinin oo aan hadalkeeda loo maqlin, sababtoo ah waxay ka cabsi qabtay haddii ay gabadh dhasho oo ay qof kale aragto in la ogaan doono, ninkeeduna dili doono gabadhaas. Sidaa darteed Hibo guriga ayay hoosta kasoo xidhatay oo xataa ninkeedii uma aysan ogolaan inuu gudaha soo galo. Sidaas ayayna saacado badan keligeed ku foolanaysay. Qoraxdu markay sii dhacaysay ayay ilmihii dhashay ugu dambeyn. Hibo waxay qabatay cunugii, wayna ka naxday runtii markay aragtay inay gabadh dhashay. Waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, laakiin sharciga tuuladani wuu necbaa gabdhaha, khaasatan hadday curado yihiin. Bannaanka guriga Guuleed wuxuu taagnaa iridda asagoo haysta baangad culus, sugayana warka. Wuxuu u yeedhay Hibo si ay ugu sheegto haddii uu yahay wiil ilmaha dhashay. Hibo waxay eegtay gabadheeda. Waxay ogeyd haddii ay ilbaabka furto, Guuleed markuu arko ilmaha inuu u qaadi doono kaynta oo aysan mar dambe arki doonin gabadheeda. "Waxaan dhalay wiil," ayay ku qaylisay, "ee kaalay arag ilmahaaga." Guuleed albaabka ayuu furay. Wejigiisa waxaa ka muuqatay farxad xad dhaaf ah. Wuxuu tuuray baangadii isagoo u foorarsaday si uu u arko ilmaha sariirta saaran. Aad ayuu u faraxsanaa oo ma uusan u fiirsanin kursiga culus ee ay Hibo gadaasheeda ku qarsatay, mana uusan arkin ilmada cadhada leh ee indhaheeda ka socotay. Intuusan ilmihii qaadin ayay kursigii alwaaxa ahaa madaxa kaga dhufatay. Guuleed dhulka ayuu ku dhacay, mar dambena ma uusan dhaqaaqin. Gurigii wuu aamusay. Hibo dhulka ayay fadhiisatay ayadoo ka fikiraysa qorshihii ay ku dhaqaaqi lahayd iyo sidii ay gabadheeda u badbaadin lahayd, waayo hadda waxay dishay ninkeedii si ay u badbaadiso gabadheeda. Waxayse ogeyd in dadku su'aalo badan weydiin doonaan haddii ay sheegto in ninkeedii dhintay habeenkii ay dhashay gabadha oo ay ka shakiyi doonaan. Sidaas darteed Hibo waxay dejisay qorshe. Waxay gurigii ka nadiifisay dhiiggii, waxayna gabadheedii u xidhay dhar wiil. Subaxdii xigtay ayay kasoo baxday aqalka iyadoo qayliyeysa oo ooyeysa, waxayna u sheegtay tuuladii in ninkeedii xalay dhintay, balse uu ka tegay wiil libaax ah oo booskiisa buuxin doona. Waxayna ilmihii u bixisay Warsame. Laga bilaabo maalintaas Warsame wuxuu koray asagoo iska dhigaya wiil. Hibo oo keliya ayaana ogeyd runta ku hoos qarsoon dharka uu sito. Hibo sirta ay qalbigeeda ku haysay waxay noqotay mid ka culus buuraha. Tuulada dhexdeeda Warsame waxaa loogu yeeri jiray ilmo mucjiso ah, sababtoo ah aabihiis wuxuu dhintay habeenkii uu dhashay. Waxay filayeen inuu noqdo ugaarsade ka weyn aabihiis, laakiin Hibo weligeed uma ogolaan Warsame inuu webiga kula dabaasho wiilasha kale ama uu dharka iska bixiyo marka qoraxda kulushahay. Subax kasta marka ay hurdada kasoo kacaan, ayadoo maro si adag ugu duubaysa xabadka Warsame ayay kula dardaami jirtay: "Tuuladan noloshaadu waa been, laakiin waa been ku badbaadinaysa. Haddii ay ogaadaan inaad gabadh tahay, waxay ogaan doonaan inaan dilay aabbaha si aan kuu badbaadiyo adiga. Waa inaan noqonaa sida shabeelka, kuwo aamusan oo aan la arki karin." Warsame hadda waxay noqotay 25 sano. Waxay ahayd mid dheer oo ad adag. Waxay isku qarin jirtay dharka ugaadhsiga oo waaweyn. Maqaarkeedu wuxuu ahaa maariin dhalaalaya, waxayna lahayd indho waaweyn oo xambaarsan caqli iyo xikmad. Inta gabdhihii kale ee tuuladu ay baranayeen ciyaarta iyo isqurxinta, Warsame waxay baran jirtay sida loo afeeyo baangadaha iyo sida loo ugaadhsado xayawaanka. Mar kasta oo ay dhex marto tuulada, waxay dareemi jirtay indhaha odayaasha oo soo eegaya kana dhex raadinaya xooggii aabaheed iyo wejigiisii.
Galab galabaha ka mid ah ayaa tuuladii shir la iskugu yeedhay. Duqii tuulada ayaa wuxuu ku dhawaaqay in la joogo waqtigii ragga dhalinyarada ahi ay muujin lahaayeen qiimahooda. Waxaa jiri doona ugaarsi weyn. Qofkii keena xayawaanka ugu weyn wuxuu heli doonaa kursi odayaasha dhexdooda ah. Warsame waxay dareentay cabsi, waayo ugaarsiga wuxuu ka dhignaa in la joogo ragga dhexdiisa maalmo iyo habeennimo, taas oo khatar gelin kartay sirteeda. Dhinaciisa waxaa taagnaa nin dhalinyaro ah oo la yiraahdo Sahal oo aad u kibir badnaa. "Ugaarsi diyaar ma u tahay, Warsame?" ayuu Sahal asagoo qoslaya ku yidhi, "mise jikada ayaad hooyada la joogi doontaa?" Warsame uma aysan jawaabin, waayo waxay ogeyd haddii ay diido inay dadku ka shakiyi karaan. Habeenkaas Hibo waxay fadhiday dabka ayadoo aad u warwareysa. "Ugaarsiga ma tegi kartid, Warsame," ayay ku tiri. "Kayntu waa meel ay raggu walaalo noqdaan, sirtaaduna way ogaan doonaan." "Hooyo, haddii aan joogo hadda laftirkeeda way ogaanayaan," ayay Warsame ku jawaabtay, "laakiin waxaan ka daalay inaan ku noolaado sida hooska." Subaxii dhalinyaradu waxay ku kulmeen cidhifka kaynta. Warsame waxay gashay kaynta ayadoo sidata qaansadii aabaheed. Wax yar markii ay kaynta ku jireen ayay hal mar Warsame maqashay oohin ka imanaysa kaynta dhexdeeda. Waxay ahayd haweeney ilmo yar sidata. "Fadlan," ayay ku tiri ayadoo ooyeysa, "ninkaygii ayaan ka cararayaa. Wuxuu ogaaday inaan dhalay gabadh, wuxuuna rabaa inuu gabadhayda dilo ee i caawi." Warsame waxay eegtay hooyadii iyo ilmaheedii, waxayna islamarkiiba maqashay tallaabooyin degdeg ah oo ka imanaya kaynta. Waxaana yimid ninkii oo wata mindi. "Iga hor leexo, Warsame," ayuu ku qayliyey. "Ilmahani waa gabadh, waa inaan dilo." Warsame ma aysan dhaqaaqin. Waxay jiiday xadhigii qaansada, markaas ayay si adag ugu tiri, "Ilmahan wuu noolaan doonaa, sharcigan xunna maanta ayuu dhammaanayaa." Ninkii wuu qoslay, laakiin Warsame waxay fallaadh ku dhufatay cagihiisa hoostooda. Markaas ayay yimaadeen ugaarsayaashii kale. Waxay arkeen Warsame oo difaacaya gabar. "Maxaad samaynaysaa?" ayuu yidhi Sahal mar kale. Warsame way ogeyd haddii ay runta sheegto inay sababi karto in la dilo, laakiin waxay ka daashay inay isqariso oo ay been ku noolaato. Sidaa darteed hal mar ayay iska bixisay dharkii ugaarsiga. Jidhkeedii dhadiga ahaa ayaa soo muuqday. Raggii oo dhan way yaabeen. "Waxaan ahay Warsame, gabadhii Hibo," ayay ku dhawaaqday. "Hooyaday waxay dishay aabbahay si ay ii badbaadiso. Waxaan idin tusay in haweeneydu ugaarsan karto, isdifaaci karto oo ay xoog leedahay." Raggii way wada caroodeen. Waxay bilaabeen inay isku dayaan inay soo wada weeraraan Warsame. Waxay la soo carartay hooyadii iyo ilmihii yaraa ee ay sidatay ilaa ay ka yimaadeen fagaarihii tuulada. Odayaashii markay runta ogaadeen waxay hal amar ku bixiyeen in hal mar la wada dilo Warsame iyo gabadha yar ee ay badbaadinaysay. Laakiin waxaan horay u dhicin ayaa dhacay. Hibo ayaa soo hor istaagtay gabadheeda oo tidhi, "Lama taaban karo gabadhayda inta aan anigu noolahay." Kadibna haweeney kale ayaa soo garab istaagtay Hibo. Kadibna boqolaal haweena ayaa soo garab istaagay, waxayna sameeyeen goobo adag oo isku xiran. "Haddii aad rabtaan inaad maanta dishaan hal gabar, waa inaad dishaan dhammaan hooyooyinka tuulada," ayay Hibo ku dhawaaqday. Raggii waxay ku garaaceen haweenkii ul iyo jeedal, laakiin haweenkii ma kala tegin. Waxay bilaabeen inay hees murugo leh qaadaan. Ugu dambeyntii nimankii way daaleen, waxayna arkeen hooyooyinkood, xaasaskoodii iyo walaalahood oo dhiig leh, laakiin aan weli kala tegin oo weli isku dheggan. Madaxdii tuulada ayaa ugu dambeyntii yiri, "Joojiya garaacista, sharcigii maanta laga bilaabo waa la baabi'iyey. Laga bilaabo maanta ilmo kasta oo dhasha, wiil ahaado ama gabar ha ahaado, wuxuu ka tirsan yahay bulshada tuuladan. Gabar dambena lama dili doono." Haweenkii markiiba ma farxin, waxay hubiyeen in ereyadani run yihiin, kadibna way kala tageen. Hibo waxay isku duubtay Warsame, haweeneydii yaraydna waxay kor u qaaday gabadheedii oo iftiinka qorraxda ayay tustay. Dagaalkii qarsoonaa wuu dhammaaday, tuuladiina waxay noqotay tuulo leh wiilal iyo gabdho labadaba. Warsame ugu dambeyntii waxay ku noolayd sidii gabadh oo kale. Saaxiibayaal, sheekadeena maanta halkaas ayay ku ekaatay. Haddii aad ka heshay, fadlan nagu soo biir, subscribe, like, share si aad oola socoto sheekooyin kale oo sidan oo kale ah. Mahadsanidiin.